Doorashooyinkii Kenyada ka dhacay beriga oo midna dee dad badan ku dhinteen, kii kalena Siilaan 80 kaga tegay yaa Sareedo iyo nununa. Hargeysa iyo maanta, Hargeysa iyo shalay waa laba Hargeysa, Hargeysadii dhufursaneyd iyo Hargeysada quruxda badan. Labadaa buug buu qoray. Afka hooyo waa hodanna waxaa qoray Maxamed Baashe Xajaas qoraaga. Way iska bilaabeynaa.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa runtii wasiirkeena sharafta leh, wasiirkeena runtii maantayna soo booqday, gartay inuu dhalinyaradiisii gobolka Togdheer isagoon arag inuu gobolka ka tago oo jeclaystay maanta inuu sii arko runtii halka dhalinyarada gobolka Togdheer runtii asadka keliya ay leeyihiin gobolka Togdheer magaalada Burco ku taala, oo ah rugtan kaydka kutubta magaalada Burco, oo runtii maanta aan ku faraxsanahay mudane wasiir inaad soo booqato rugtan. Haddii aan warbixin yaroo kooban ka bixiyo rugtan, magaceeda waxaa la yidhahdaa Naadiga Akhriska iyo Qoraalka ee Halkaraan. Waxaa lagu magac daray buuggii Abwaan Hadraawi. 2009-kii baa magaalada Burco laga asaasay. Maanta oo lagu jiro runtii sanadkii 18aad, 2018, weli xarunta Halkaraan way shaqaysaa. Muddo 10 sana ayay naadiga Halkaraan kusoo shaqaynayay si volunteer ah, si iskaa wax u qabso ah. Dhalinyarada gobolka Togdheerna runtii oo marxalado kala duwan runtii iyo naadigu marba ay soo marayeen, xaalado kala duwan buu naadigani soo maray. 10kaas sane uu soo jiray, qol yar buu kasoo bilaabay. Alxamdulilah, Ilahay mahadaha ka gaadho, muddo 7 sana maanta ayay rugtani dhisan tahay, oo maanta runtii dhalinyarada gobolka Togdheer halkan wax ku akhristaan, wax ku diraaseeyaan, waxna cilmi baadhisna ay u yimaadaan. Waxaa yaala runtii buugaag ku dhow hadeer tole 3000 oo buug ayaa hadeer tole halkan yaala, oo ku dhawaad 900 oo buug ay buugta Soomaaliga yihiin, buugta in kale inta kalena ay yihiin runtii buugaagta afka qalaad ku qoran, manaahijta iyo buugaagta jaamacadaha lagu dhigo iyo curriculumkooda ayaa maanta halkan noo yaala. Waan kugu soo dhaweynaynaa, waanan ku faraxsannahay. Kal horena wasiirkii kaa horeeyey Cali Mareexaan isagana sidan oo kale noo soo booqday. Alxamdulilah, mudane wasiir, adigana waxa sharaf maanta noo ah inaad na soo booqatay ood maanta halkan noogu timid. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya Mustafa Magaalo.
Waynu soo gaabgaabsanaynaa, wasiirkuna uu yaro degdegay. Aad baan uga mahad celinaynaa waqtiga iyo daqiiqadaha kooban ee wasiirku waqtigiisa inoo horay. Waxayna ka turjumaysaa siduu dhalinyarada iyo maaragtay aqoonta iyo bahda aqoonta ugu xidhan yahay, ama maaragtay codsigii ugu horreeyeen u dhiibnay inuu maktabadda imaado, dhalinyarada dhiirigeliyo oo bugaagta la akhristo oo bulshadiisa inuu ku dhex jiro oo aqoonta uu dhiirigelinayo oo muujiyo, uu naga aqbalay. Waana kaa maktabadii nala fadhiya, bugaagtii nala akhrisanaya. Taasoo quraataa dhalinyartoo dhan dhiirigelin oo ah, qof walibana wuxuu jeclaysanaya inuu maktabadda ku xidhmo. Markaan soo ururiyo, maktabadda kaalmooyin kala duwan waxaa ka geysta bulshada had iyo jeer aqoonta xiiseysa inay dhalinyarta iyo garaadkooda kor loo qaado, bulshada qurba joogta, bulshada reer Burco iyo madaxda mas-uuliyiinta soo booqata had iyo jeer. Xaalad iyadoo lagu jiro adag oo intan dowladda hoose ayaa noo dhistay dhismahan kooban, dowladda hoose ayaa halkan nooga dhistay hoolka librarigu isagoo qol kiraa ku jira oo magaalada in badan aanu ka daba wareegeynay. Maayirka aan uga mahad celinayna Maxamed Muraad iyo golihiisa deegaanka. Shelfis yaroo kooban oo khaanado koobanaba halkaa ku yaalay. Cali Mareexaan baana soo booqday, wasiirkii kaa horreeyey. Dabadeetana wuxuu arkay karaatoon halkaa noo taasa oo buugaaga iyo shelfiska oo aan ku filnayn. Markaa dalabkaygii ugu horreeyey wuxuu ahaa, wuxuu baahidaa uu arkay ayuu yidhi soo qorta. Markaa shelfiska ku wareegsan wasiirka Cali Mareexaan ayaa naga bixiyey shelfiska, meeshaba lagu wareejiyey oo ilaa $3,000 lacag ku kacday. Waanaan ugu abaal haynaa wasiirada qaar buugaa keena, kuwo maaragtay kharashaadka ka bixiya, kuwo markay soo booqdaan dhalinyarta ku dhiirigeliya, kuwo buugaagu doono oo meelaha ay tegayaan iyo meesha ay joogaan, ama Hargeysa ha ahaatee ama dibadaha ha ahaatee, buugaagu soo qaada. Intaba way iskugu jiraan. Waxaan dhiirigelin lahaa maktabadaha kale ee laga furayo dalka oo dhan. Codsigii koowaad maanta ama waxa ugu weynaa baahida aan u qabnaa waxa weeyaan magaalada way ka yara baxsantahay maktabadani, walow ay asadkii koowaad iyo hantidii koowaad ee Halkaraan iyo dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee gobolka Togdheer ay heleen ay tahay, haddana way ka yara fog tahay magaalada, wayna nagu yar tahay. Waxaan jecel lahay maadaama mar walba ardayduna ay kordhayso iyo dadka aqoon-yahanka ah daraasaduna ay badanayso, magaalada gudaheedii in dhismayaasha dowladda ama dhulka dowladda maaragtay qayb ka mida la siiyo danta guud oo la yidhaahdo waa public library. Sida khudbadii sanadeedkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku jirtay, waxa uu ballan qaaday inuu dhiirigelinayo akhriska iyo qoraalka, inuu gobol kasta dalka Somaliland library ka hirgelinayo. Magaalada Berbera librarygii ugu weynaa baa laga hirgeliyey, magaalada Hargeysana National Librarygii Siilaanyo loo bixiyey baa laga hirgeliyey, magaalada Burcana qolkan yare aad maanta dhex fadhidaa ka jira Kuwa Hargeysa iyo Berbere laga dhisay iyo dabaqyada ay Hargeysa iyo Berberi leeyihiin, kuwaas kuwa lamida baan doonaynaa, wasiir, inaad nagala shaqayso oo aad nala lobbying garayso. Waan ognahay adiga gacantaada waxba kuma jiraan, laakiin lobbyingka iyo ereyga aad noo odhanaysaaba waxbay ka tahay. Dhul badan oo dowladdu leedahay baa jirto. Halkan beertii Daalaha ku taalla, halkan waxaa ku taalla boostii iyo isgaadhsiintii oo geerashiyaa, halkan waxaa ku taalla taalada Sheekh Bashiir oo goob qashin noqotay oo deer inta lagu weegaaray lagu xaaro oo maaragtay si kale looga faa'iidaysto, oo wax weyn tari lahayd haddii library weyn oo dabaqa laga hirgelin lahaa oo aad ansixisaan. Halkan waxaa ku jirta khayriyadii oo laftarkeedu burbursan, oo iyada laftarkeedu haddii aad go'aan soo saartaan inaad qaybna fagaaraha ka dhigtaan u daysaan, qaybna aad public library dabaqa ka dhistaan, suurogeli lahayd. Waan haynaa anagu dadkii noo dhisayay, laakiin dhulkii baanaan magaalada gudaheeda ku hayn. Intaa dhul aan kuu sheegnay oo dhanna waxay ku yaalaan magaalada gudaheeda. Waxaan doonaynaa ilaa iyo madaxweynaha inaad noola socoto, annagoo adeegsanayna maayirka magaalada Burco iyo barasaabka Togdheer oo iyagu doonaya laftarkoodu inay dhalinyarta gobolka Togdheer helaan goob magaalada bartankeeda ku taallo oo ay dhalinyartu wax ku akhristo, ku kala faa'iidaystaan, lagu dhiirigeliyo, oo hoolal waaweynna leh, goobo ay wax ku akhristaanna leh. Marka waxaan kaa codsanaya oo keliyata inaad intaa nagala shaqayso. Dadka maaragtay na taageera, Qoraa Cismaan baa ka mid ah, managerka Balaasa ahaa oo bugaagtaa qoray oo naadiga hiil iyo hooba la garab taagan oo buug badanna u keena. Contributionka naadiga qayb buu ka yahay oo mar kastoo hawl la qabanayo. Dad badan oo kale oo Cismaan lamida baa jira oo sidaa dhalinyarta u taageero oo buug iyo contribution iyo waxay hayaanba iyaguba geliya. Qof kasta dhalinyarta gobolka Togdheer abaal bay uga haysaa. Annaguna halgankaan u jirnaa waxa weeyaan in gobolka Togdheer uu noqdo goobaha aqoonta number one aan lagula tartamin, maadaama uu kasoo jeedo aabihii aqoontu Maxamuud Axmed Cali, oo gobolkiisii uu yahay, inuu gobolkani noqdo gobolkii aqoonta, gobolkii akhriska iyo qoraalka. Naadiga Halkaraan ama maktabadani waa maktabadii ugu horeysay ee Somaliland oo dhan public library laga furo, iyagoo aan gobolada kale lahayn. Marka gobolada kalena way dhiiradeen, dabadeetana qoladii koobaad ee public library hirgelisay Hargeysay noqotay, qoladii labaadna waxay noqotay Berbera. Markaa waxaan ku faraxsannahay annagoo weliba ka xun inaan annagoo bilownay haddana nalaga dheereeyo, haddana iminka marxalad fog ma joogne, qolada saddexaad ee fooq library ah loo dhiso oo maaragtay buugaag fara badanna wasaaradda waxbarashada iyo dibadda iyo meel walba looga keeno inaan noqono baan jecelahay inaan kusoo ururiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kuu mahad celinaynaa. Ereygaagaan kugu soo dhaweynaya wixii aad nala qaban karto iyo waxa aad maaragtay dhalinyarta gobolka Togdheer ee aqoon-yahanka ah ku daawan doonta aada u ballan qaadayso ka wasiir ahaan. Soo dhowo, wasiir.
Nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Marka ugu horeysa, maktabadan Halkaraan iyo ciddii hirgelisayba waa ummad ama dad ama dhalinyaro ama waxgarad uun dadka inay wax u kordhiyaan kasbay. Waana wax lagu farxo oo sida ka muuqata halkan in ku dhow 4000 oo buug oo kala duwan oo af Soomaali iyo afgaalaadba leh iyo af islaamba baa yaalla. Marka horta wax akhriska inta inaan qoraalka gaadhin, wax akhriska horta waa waxaan loo warhayno mucjisaa. Haddaad buug akrido ama barhkii akrido, maskaxdaada iyo caqligaaga iyo fahmadaada waxba ku kordhaya. Wax akhriskuna waxa u mudan qof ama wax baranaya ama qof wax kororsanaya meeshuu ka helaa waa wax akhriska. Haddaad maalintii 30 daqiiqo wax akrido, waxyaalaha adduunka ku kordhay, waxyaalaha adduunku soo maray, waxyaalaha taariikhda, waxyaalaha cilmiga ah ee scientific ah ama scienceska ah, haddaad wax ka mida maalintii, yaanan odhanba 30 daqiiqa, 15 daqiiqa haddaad akrido, waxbaa kuu kordhaya. Marka ugu horeysa da'da wax baranaysa iyo dadka waaweynba, siiba ardayda marka laga soo bilaabo dugsiyada sare ilaa jaamacadaha kala duwan, heerkii doonanba ha gaadhsiisnaadeene, dadka aad arkaysaan ee ah profesorada, wixii caqli saaxiib u ah ee wax ogi, wax akhrisunbaa keena wax walba. Ikhtiraacayaashan dunida wax ka jira waxay akhriyeen iyo waxay dirseen oo baadheen oo ay qoreen, qoraalka nafteeda ku dareen unbaa wax laga faa'iidaystaa. Maktabadan intii dhistay, intii ku fikirtay Halkaraan la yidhaah, Iyo intii imika maamusha intaba horta waan u bogaadinayaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mustaqbalkana in kuwo kala la dhiso meelaha aad sheegaysaan iyo meelo kaleba ama meelahan aad sheegaysaan waa laga dhiso. Horta waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa togba taagti buu rogmadaa, togba taagti buu rogmadaa. Marka insha Allah biidmillahi kariim si ay usoo gaadhaba way soo gaadhay in library weyn magaalada laga sameeyo. Insha Allah biidmillahi way soo gaadhi. Ciddaanu ku boori karno iyo ciddaanu ku kordhi karno iyo ciddaanu tala ka siinino ka siin karno iyo jaamacadaha imika sustainedka, yani dee horumaray ee Somaliland, in wax laga geliyo Burco ama library ha ahaato ama waxbarashada kala ahaatee. Waxaan ku ballan qaadaya inaan wacyigelin iyo wixii anigu aan ka geysan kara ee af iyo adin bale inaan ka qayb qaato. Halkan buuggan oo kale, geel jire iyo aqoon jire, yani waa ilaa geel jire aan filaya, ilaa aqoon jire oo laga qoray aabbihii waxbarashada Soomaalida, Maxamuud Axmed Cali, oo uu qoray Ibrahim Maxamuud Axmed Cali, Allah u naxariistee. Labadaba waa dhinteen, labadaba Allah u naxariistee. Inaad akrido oo sida waxbarashada Soomaalida ay sideedaba asalkeedaba ay ku bilaabantay iyo siday ahayd iyo siday usoo kobocday iyo siday usoo jirtay iyo siday u fiday inaad wax ka ogaato, waxaa kugu filan inaad akrido buugga laga qoray Maxamuud Axmed Cali inaad akrido. Halkan waxaa yaala buuguu qoray Cismaan Saalax Faarax oon iskalaas ahaan jiray institute-ka Burco, seven uun imika lasoo dhaafay oo waktigiisa ina soo dhaafay, oo aanu iskalaas ahayn ilaa 78-kii ilaa sevenka la yidhaahdo 81-kii ilaa 78-kii institute-ka Burco yaa qoray. Nin samra ayaa sedkii hela. Marka mid kale aan erey bixintiisa ay igu yara adkaatay oo sabaan nin ka baxay sareediya nin u nool, iyana Cismaan Saalax Faarax baa qoray. Kuwa afgaalaad ah iyo kuwa af muslim oo badanna waa yaalaan library-ga. Reer Burco dhalinyaradeeda, waxbarashada, ardada jaacadda ku jirta iyo guud ahaan reer Somalilandba waxaan u sheegayaa, bal horta qoraalkuba ha dambeeya. Marka ugu horeysa qofka wax bartay ee qofka adduunyada wax ka garanaya, in doonaya wax ka ogaado ama wax walba inuu wax ka ogaado, waa qofka wax akriya, waa qofka wax akriya wey. Sidaasaan ardada jaamacadaha iyo guud ahaan dadkaba ku boorinayaa, inta ka shaqaysa, inta wax ku biirisa, inta wax ka taraysa librariyada dalka, waan u hambalyanaya, waana ku gubaabinayaa. Guud ahaanna halkan warkeeda ama hal idh ama hal ildhisbay soo tirahda, anu intaan ka faafin karo iyo wixii aan ka geysan karaba waan ka geysanaya insha Allah bismillahi karim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Picture wasiir.
Sawir baad ka qaadaysaa, soo ma?
Ha. Cabdillahi qaad. Isaga Cabdillahi ha qaad. Dib loo yaro sawirka. Shaakir qaadato.